Bahdii waxbarashada ama guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, waxaan hambalyeynayaa marka hore dhammaan ummadda reer Somaliland xuska maalinta qarannimada ee 18-ka May ee inagu soo aadan ayaan ku hambalyeynayaa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo ay joogto, maadaama nahay ka mid ahay bahda waxbarashada. Dhammaan bahda waxbarashada ee Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo inaan maalinta labada cishay nooga hadhay 18 Mayda sanadkaa sanadkeygana Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar. Waxaanu maanta anagu u diyaar garoobaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, oon jecelnahay inaan si weyn uga qayb qaadano xuska maalinta 18-ka May ka wasaarad ahaan ama bahda waxbarashada annagoo ah oo isku duuban, ama waxbarashada sare ahaato ama waxbarashada dhexe iyo maxaa waxbarashada xagga jaamacadahaba, dhammaanteed waxaan u diyaargarownay si aynu uga qayb qaadan lahayn maalintaas. Insha Allah, saad halkan ku arkaysaanba, waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii aanu ka muujin lahayn maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan halkan fariin ka gaadhsiinayaa maamulayaasha oon weliba isku ognahay iyo dhammaan ardayda ka qayb qaadanaysa maalinta xuska ee 18-ka May. Waxaa la bedelay halkii hore ama khayriyadii. Waxaa maanta la tegaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, garoonka Xaaji Daahir Stadium. Marka inagu haddaynu nahay bahdii waxbarashada, waxaynu isugu imanaynaa wasaaradda horteeda, dabeeta halkan aynu ka wada dhaqaaqaynaa si inagoo loo arko cududeenna iyo qaabka aynu habaysannahay iyo ka qayb qaadashada maalinta 18-ka May. Insha Allah, anoo rajaynaya dhammaan macallimiinta iyo ardaydaba inay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan. Ilaahay insha Allah inagu gaadhsiiyo labada cashee ka hadhay caafimaad qab. Waxaan dhammaan rajaynayaa inuu Ilaahay noogu dhammeeyo si wanaagsan oo nabadgelya ku jirto. Ka waxbarasho ahaana waxaan leeyahay haynu ilaashano nidaamka oo aynu ilaashano, maadaama hadduu nidaamku inaga xumaado waxay naga lumi doonaa quruxdeennii. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ilaashano. Dugsi walba wuxuu maanta haystaa boorarkii dugsigiisa. Marka waa inaa macallimiintii iyagoo la socda ardaydii ay kala nidaamsanaadaan. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay hawsha aynu isku ogeyn inaan sideeda u dhammaystirayno. Marka waxaan farayaa in la isugu imanayo
Ilaa noloshiina soo qaybin iskuulada.
Khayriyada oo ah wasaaradda horteeda. Waxaanu maanta laidin wada gaadhsiiyey dhammaan boodhashii aad kaga qayb qaadan lahaydeen bahda waxbarashada ee 18 May, annagoona u eegin dugsi gaar, dugsigii dawliga iyo kii gaarkaaba. Annaga ka waxbarasho ahaan si guud aan uga wada qayb qaadana haddaanu nahay bahda waxbarashada. Waxaana leeyahay aad baan igu hambalyeynayaa sida wanaagsan aad ugu diyaargarowdeen. Anagoo guddoomiye waxbarashada ku hadlaya afkiinan waxaan leeyahay inaan waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si fudud inagu gaadhsiiyo iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inooga dhigo. Waana salaamintii dhammaan bahda saxaafadan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.